May anay dheheen u sheego.
Haa, adiga kulen Xuseen jacayl u sheego. Haa, maya, dhib ma lahan, ani adiga walaalana, ma garatay? U sheeg.
Ah, waan u sheegay Xuseen xaas kuliya waa walaalkay. So caadi iska dhiga.
Because maxay kaa waalayaan hadda? Nin isku qaarad ma joogno. Go' kaa dheer baa layidhi dhaxan kaama celiyo.
Hadda taasaan beenahay.
Yah?
Waan kala fognahay.
Waa la kala fog yahay. Ma marka ma been baa la isu sheegi? Ma taleefonkaa la iskaga dhex bixi?
Taasaan beenahay wallaahi.
Si walba ha u qurux badnaato, nooc walba ha ahaato, marba haddaydan isku magaalo iyo isku waddan iyo isku system aydan ahayn, walaal, suunkaaga xidho.
Horta ma og tahay, Xuseenow, inamo oon isla joogaynay oo maalmihii derbiga laga booday ka booday oo hadda jooga Ameerika daankii oo hadda jooga America oo igala soo hadlay oon habeen dhan ma tegayay naxdin darteed.
Hadda ma tegeysi? Ma walac baa ahayd?
Maya walaa, waan ka naxay. Na raacday hayeen, ina mari, na raac. Ani waxaan dhahay
Ma raac bay ku dhaheen, waa raaci weyday. Maraykan bay soo galeen, markay ku soo waceen ba mantag baa ku qabtay.
Haa, in anu reer Instagram waanu isticmaalay, Instagramka la igala soo hadlay.
Sabab Mantag muxuu kuu qabanaya markaa?
Waan matagay markaan naxo, waan matagaa.
Markaad naxdid?
Waan hunqaacay, waan qaadan waayay.
Waa sheeko igu cusubeen.
Waan hunqaacay. Marka waxaan is dhahay, maxaa kaa reebay?
Waaba in maryaha lagaa ilaashadee.
Mar kasta ma ahante, waa marka wax fiican i dhaafaan camal. Marka hadda halka Maraykanka joogaan, anigana halkan aan fadhiyaa. Laakiin insha Allah hadda waxaa isleeyahay haddii la yidhaahdo sanadkan dhammaadkiisa insha Allah inaa imaadaan rabaa. Caadi u imaado.
Xageed u imaan?
Baan joogaa. Ina waxaan rabaa insha Allah America usoo guuro. Waan ku dali jiraa insha Allah.
Naa bal beeri, sir ma lihide, sirtiiba bannaankaad soo dhigtay sheegtay. War tan haddaan ka tago, tan haddaan ka tago, tan haddaan ka tago waa laga faa'iidaysanay. Anu masa ma ku ilaalin marka.
Afkaa la iga falay.
Yaa.
Waxba ma qari yaqaano.
Waa daacad ku lahaa. Maya, daacadnimada wax ma dee waxyaabaha qaar dee haddaad
Maya, sorry, way iga soo fakatay wallahi. Waxyaabaha qaar la iskama sheegaa. Hooyaday baa waxay igu dhahdaa markaste waxyaabaha oo wanaagga oo noloshaada ku saabsan ha sheegin.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa. Qofkii ugu horreeyey ee aad jeclaatay xaguu joogay?
Qofkii u horreeyaan jeclaaday?
Haa, qofkii ugu horreeyey ee aad jacayl dhaba u qaado, qalbi to qalbi ah.
Wadankii buu joogaa.
Waddanka magaalade?
Dirdhaba.
Dirdhabu joogaa.
Haa.
Markaas Jacaylkaas meeqa sanuu socday?
Adigana?
Goormuu faqiiray?
Jacaylkaasi wuxuu socday almost 5 sano.
Sax, isaguna maciisu ahaa?
Mhm. Wiil Ciise weeyaan.
Hadda maxaa keenay marka waaye adoo saa u qurux badan oo uu ku jeclaa, adna aad jeclayd, 5 sano la wada haasaawayey, la wada hadlayey, jacaylka yaa dilay? Ma adaa saqiiriyey mase asaga xaggiisoo ka saqiiray?
Dee waan soo tegay soo maaha? Ada anoo meelaha 2 sano isla sheekaysanayno oo dee waraaqada isku qorqorayno, waxaan ku uri dee waraaqada la isku tuurtuuray, waan soo tegay soo maaha?
Warqadaha mada iswici jirin miya? Warqadaha lasku turtuura maxay tahay?
May, telefoon laima siin jirin.
Hee, miciyaal baad ahayd?
Waqtigaa waan yaraaday, haa, 2015-kii.
2015-kii.
Haa, hadda maahayn.
Okay, marka 2015-kii baad soo tagtay miya?
Maya, waxaan soo tegay 17-kii bishii saddexaad. Yacni 2015-kii waan isbaranay, telefoonna waxaan qaatay 2016-kii.
16-kii, okay. Markaas oo aad Dir Dhaba joogtay, taleefonka lagaa ilaalinaya, meeqa sano jir baa ahayd?
Adi waxaan ahaa 14, 15, 14, meelahaas baan u dhexeeyay.
Oo ma adoo 14 jir aad jacayl jilaysa?
Alo alo, wallaahi bilaa, caawa caawa faar baas ku
Maya, faar ma ahan de. Nafley baa tahay, nafley baa tahay.
caawa caawa ay qarqarxinaysaa, waa isqarqarxinaya caawa.
Maya, nafley baa tahay, nafley baa tahay, waa caadi.
Laakiin dee jacaylkaasi wuxuu ahaa, makuu sheegaa, iskuulka baan wada dhiganayna, moogtahay. So iskuulka dhiganayna jacaylkaas walaahi wuxuu ahaa keliya warqad laysku qoro. Warqadii leedana saaxiibadii baan u dhiibay, isna saaxiibkii buu u soo dhiibay, saas waa laysku gendhiibay, waan isku yacni warqad intaan isku qorna waan isku dhiibayna, ka socota ku socota baan isku qori jirnay.
Waan gartay. Hadda meeqa sana jirtaa?
Hadda waxaan jiraa dee bisinka waa weyn yahay dee 24, 25 baan juftii lahaya mahayno.
Okay, 24 sanaba iska dhahaye. Weli ma guursatayoo bisanka ma u qabatay?
Maya.
Weli?
Weli ma guursan.
Maxaa ina arsoo nafley ma tiid? Marmar ma suuxdaayo? Maarsanka ma lagu saaraayo?
Wallaahi dee maxaa la sameynaya, waa la isku sugayaa dee qofkii oo dee.
Maya, dhimala waa la iska sugayaa, waa iska sugi kartaa, dhimala waa caadi. Laakiin dee da'dii macnaha meeshii xilligii la suuxi jiraad gaadhay 24 qofka waxaa ku dhigta koronto. Xilli macnaha qofka koronto yeelanaya.
Dee Xuseen, horta waxaa la yidhi mahmaaba horta waxay dhahdaa ilaa qooda ishii arko. Qofku markuu matalan uu ooynayo ama wax uu dee leeyahay dhulka isla dhacay, waa markuu arkaya dad qabto yacni la jooga, moogtahay. Halkan horta Jarmanka dee wallaahi inamo dee anigu inamadii fiican horta waa la qaatay baan dhihi karaa, moogta. Wax la qaato oo maanta aad kaa hor imanayo ma arkin ilaa hadda.
Adiga guriga ma keligaabaa degan, ma lagula degan yahay, ma asxaabbaa la karaysatay?
Maya, aniga gurigayga anaa gooni u karaystay.
Adiga keligaa?
Ani keligay waa degan.
Soo ma ogid Jarmalku wax naagaba inaysan joogin?
Waan ogahay, laakiin mana maba baxo horta, shaqada unbaa aadaa, markaan ka imaadana guriga iyo gym. Hadda gymta waa bandaaye, laakiin waxaan arkaba dee qof aan qaataba ma ka arkin. So waxaan ka doorbiday keliga inaan iska ahaado.
Maya, horta Jarmalka Maya, horta maya, Jarmalka macnaha ee nin akhlaaq leh ama wax bartay ama mishaar fiican qaatay arki maysid. Xataa xalfad laguma qabto, sababtoo xalfad haddii lagu qabto waa meel dagaal badan. Marka waa meel xaalad adag baa ka jirta.
Way adag tahay. Weligay xalfad ma aadin. Waxaan joogaa hadda 7dii sano, wax yar baa iiga dhiman. Noloshayda xalfad ma aadin.
Haye, sharci ma qaadatay?
Ya.
Sharci.
Mar hore, mar hore. Aniga sharciga waxaan qaatay anoo bilba jooga, nasiib baan lahaaba.
Okay, waa yahay. Dhagayso, sheekan ku hayaa. Tigidh baad goosanaysaa. Diridha baad aadaysaa.
Waa aaday 2023kii baan aaday.
Wallah?
Wallahi waan aaday.
Haye, marka wiilkii aad jeclayd ee jacaylka ku baray maxaa isu guursan weydeen?
Dee wiilkii imaa weydiin bay, maadaa i weydiiyeyba.
Haye.
Halkuu ku dambeeyey?
Haguu ku dambeeyey? Haye.
Wiilkii anagoo isla sheekaysanayna ma soo tegay, intan ma imitay, anoo faraxsan oo leh dee maxaa la dhahayay, waad imatay, soo kaxayso, jacaylku igu dhex baktiyey, ma fahantay? Sanadkii horeysay Facebook iyo waxaas ma haysan, WhatsApp kuman xaafadeeda kala hadli jiray. Xaafadeedana de ma ku dhihi karo qofka igu geeya, ma odhan karo. Sanad kadib wiilkii waa raadiyey, waan is helnay. Waxaaba arkayba wiilkii oo gabadh guursaday.
Haa, wiilkii oo gabadh guursaday.
Mm. Way igu dhacday.
Teeda kale sheekan ku hayaaye. Soomaalida ragga iyo dumarka, dumarkaa badan. Haddii maanta la dhaho hal isguursado, nin walba shan naagood ba ku soo aadaysa. Nin la'aantaana way jirtaa.
Laakiin anigu maba arkinaya, anigu halkan ragga ku badanay.
Yaa.
Halkan ragga ku badanay. Dumar badan halkan kuma arkin.